Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal waxyaabihii ugu waaweynaa sanadkan dhammaaday ee 2019 ka dhacay gobolka Hiiraan. 10-kii Janaayo 2019, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka horyimaaday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Dabageed ayaa sharci dara ku tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey, asigoona muddo 30 cisho ah maamulaya xafiisyada maamulka, inkastoo markii dambe uu ogolaaday kadib waanwaan ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bilihii Juun iyo Janaayo, dagaal beeleedyo ka dhacay xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 10 ruux, iyadoona dhaawac intaasi uu ka badnaa. Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan bishii Sebtembar 3-deedii 2019, iyadoona dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Ceelcadda oo ka tirsan gobolka Hiiraan 6-dii Desembar 2019, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka oo isku abaabulay la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale Al-Shabaabkii weerarka qaaday, iyadoona ugu yaraan saddex qof oo dhinacyadii dagaalamay halkaasi ku geeriyoodeen. Sebteembar 2-deedii 2019, dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay deegaanka Dufley ee duleedka magaalada Jalalaqsi, iyadoona dagaalkaasi ugu yaraan saddex qof oo dhinacyadii dagaalamo ay ku dhinteen. Dabayaaqadii bishii Sebtembar ilaa bishii Oktoobar 2019, fatahaado sababay in 51,000 oo qoys ay guryahooda ka barakacaan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, sida xilligaas ay warbaahintu u sheegeen mas-uuliyiinta maamulka.
Marka saddex xaafadood oo ka mid a xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan.
Isla bishii Oktoobar ilaa bishii Nofembar ee sanadka 2019 ee dhammaaday, waxaa dooni ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay ku gudoontay keliga halista ee Dhagax Jibis, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof oo ay ku jirto la taliyihii dhinaca haweenka ee madaxweynaha Hirshabelle Dahaba. 2-da bisha Nofembar 2019 sanadkii tagay, madaxweynaha Soomaaliya oo ka duulayay xaaladda murugsan ee Beledweyn ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, iyadoona dhowr saacadood uu magaalada joogay uu kormeer ku tegay qeybo ka mid a goobaha ay fatahaadaha halakeeyeen. Banaanbax loogu soo horjeeda boob iyo musuq la sheegay in lagu sameeyey gargaar loogu talagelay dadka danyarta ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn 24-kii Februari 2019 ee sanadkii tegay. 8-dii Sebtembar 2019, banaanbax looga soo horjeeday ciidamo la doonayay in loo qaado Dhuuso Mareeb ayay qaar ka mid a shacabka Beledweyne dhigeen, iyadoona dababka dhaqanka ugu horreeyay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble xilligaas ay ka hadleen.
Arrimaha ka taagan Beledweyne oy Soomaali badan wax isweydiinayso waxa ka jira gobolkan. Muddo laga joogo 20 daqiiqo waxaa ila soo hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Wuxuu igu yidhi: "Xaad u diideen ciidanka Beledweyne laga qaadi lahay?" Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin, laakiin waxaannu diidnay waa carruur macawisyo wadato.
Dhowr maalin kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa waxaa deegaanka Kalabeer lagu dilay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Allah u naxariista ee gaashaanla dhexe Maxamed Macow Xalanleh, 11-kii Juun 2019. 5-tii Juun 2019, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdulqaadir Maxamed Arwaax ayaa warbaahinta xilli uu la hadlay sheegay inuu iska casilay xilkii ku-xigeenka arrimaha bulshada, sababo uu ku micneeyey shaqalaan ka jirta maamulka gobolka.
Wax kale ma rabin maanta inaan ka hadlo, waxaan rabay keliya inaan ka hadlo nidaamkii maamul ahaan heer gobol ee aan xubinta ka ahaa ee aan ku shaqaynayay guddoonka arrimaha bulshada, xilkaas inaan isaga tegay oo laga bilaabo oo aan iska casilay laga bilaabo saacaddaas 4-tii bishii lixaad 2019. Xilkaas anigu waan iska casilay. Reer Hiiraanow, idinma hayo xil. Maamulka Hirshabeelle waxaan leeyahay, usoo tashta oo ciddii aad geysan lahaydeen geysta, cadaaladdan Ilaahay ha waafajiyaan leeyahay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo Beledweyne dib ugu soo laabtay kadib safar caafimaad uu ku maqnaa 22-kii bishii Desembar 2009 ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Hirshabelle inay ku fashilmeen sugidda dhinaca ammaanka.
War xataa tabar waxaad ku qabanaydiin ma leh, tabar xataa isku dayi maysiin. Dadkuna inay na yidhaahiin Hirshabeelle addukaa shalay loo dhisay, Hirshabeelle waa la dhibtay, Hirshabeelle meegii la dhisay meeshaan shalay joogna meel ka hooseydaan joognaa. Aaday nasiib darro u tahay. Walaalayaalow, adinkoo mahadsan, adinkana waxaan aan idiigu baaqaa oon idiga codsanaa sidaad marada u gutatiin si aan hayn inaad u gutataan. Wax uun adukoo samaynaa labadaas gobolood madaxda ka tihiin, wax uun adukoo ka samaynaa, wax uun horumara ama wax uun amniya. Dalkaanu hadduu amni helo iyo dadkaanu haddii amni helaan ama amnigooda 50% laga shaqeeyo, waxa waaye kadib horumarkoodu waa iska sahlanaana. Laakiin haddaan amnigiiba hal subax loo kaciyey, oon hal subax layska xil saarayn, oon hal bil layska xil saarayn, yacni waxa waaye ma waa jugjug meeshaadii joog. Tabartana laysku nici maaho. Hadda tabar inay hayso Hirshabeelle waa la ogyahay, inay dowlad maaragtay curdana ay tahay waa la ogyahay. Laakiin curdurnimadiiyaa waxaa la rabaa in hataa hal tuulo lagu xalliyo, in hataa hal degmo lagu xalliyo. Shabeellaha Dhexe waxaa Hirshabeelle waa Shabeellaha Dhexe, Hiiraan Shabeellaha Dhexe caasimadiisa waa la weerara, eerboorkiisa waa la weerara, ee afartiisa koona maalinka oona Shabaab jidkii Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe waa go'ay. Hiiraanna waa ti lagu hareersay. Aniga xalay habeen hore waxaan laylahay inta Ceelgaalay ka soo daateen, intay ka soo daateen, waxay ka soo daateen Baardheere, waxay ka soo daateen Burfiiq ayaa laylahay. Baaray joogaan, intay ka dhaceen, macaaday ka soo baxeen, waxaasaa lalahay.
Bilihii Juun, Nofembar ilaa Mey waxaa xilalkii laga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Maxaas, Beledweyn iyo Buulo Burde, iyadoona mas-uuliyiin cusub ay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle u magacowday deegaanadaas. 10-kii Nofembar 2019 waxaa Beledweyne soo gaaray madasha xisbiyada qaran oo gurmad gargaar u waday dadka ay saameeyeen fatahaadaha magaalada Beledweyn.
Ku guulaysanay inaan soo aragno meelihii dhibaatadu ka dhacday iyo siday u kala badnaayeen. Waxaana la socda guddigii gargaarka oo ugu weyn tahay Aamino ay guddoomiye ka tahay, Cabdirasaaq guddoomiye ku-xigeen oo ka yahay. Wixii yaraayo la soo aruuriyey, dadkii soo aruuriyeyna khayr Allah ka siiyo, ayagaa lagu wareejiyey. Aragtideenna iyo sidaan u aragnana waa siinay, waana dadaan ku aaminsannaha insha Allahu sida ugu wanaagsan inay u guda doonaan waajibkaas. Waa yar yihiin, laakiin wixii lahaa ayaa la qaybsanaa Ilaahay idankiisa. Dadkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu asagu gargaaro, asagaa gargaarkiisu waxtar yahay. Laakiin haddana waxaan aad uga mahad celinaynaa sidoo kale dadkii runtii ka qayb qaatay waxa yaroo la keenay. Lacagta sidaan idiin sheegnay 200,000 ay ahayd. Marka halkan waxaa loogu talagalay, maxaan ku yidhaahdaa, 4,000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Marka insha Allahu hawshaas guddiga ayaa si wanaagsan mataqaana u maamuli doona, annaguna meeshana kala socon doona aad iyo.
Gabadhii ugu horreysay ayaa xilka duq magaalo looga magacaabay magaalada Beledweyne 19-kii Maaj 2019, kadib wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle. 23-kii Desembar waxaa magaalada Beledweyne soo gaaray gurmad dhan $600,000, iyadoona deeqdaasi ay ka timaaday Somaliland, islamarkaana ay kaga qayb qaadanaysa dadka ay fatahaadaha halakeeyeen.
Dabeedna halkii ay ku habboon tahay aanu gaadhsiinno wixii aad noo soo dhiibteen oo ahaa $600,000 oo kaasha, intaasoo loogu tala galay inaannu gobolkan ay magaalo madaxdiisu tahay Beledweyn soo gaadhsiinno, ummadda reer Somalilandna ay noogu soo dhiibtay. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa, ma aha markii koowaad Beledweyn, waa markii labaad ee Somaliland u soo gurmato oo ay deeq soo gaadhsiiso gaara. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa oo aanu ka baryaynaa inuu iyagana dhibaatada ka faydo oo aanu ku soo celcelin, annagana iyo ciddii wax soo dhiibtayna ajarka iyo xasanaadka miisaanka uu ugu daro Ilaahay. Waa dad walaalaheenna.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa 8-dii bishii Juun 2019 waxa uu xilkii ka qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, isagoona gudoomiyaha cusub ee gobolka uu soo magacaabay Cali Maxamed Caraale. Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay 3-dii Sebteembar 2019 agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo ay sheegeen inuu isku dhiibay kadib markii uu kasoo tegay maamulka Hirshabeelle Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa waxyaabihii sanadkan dhammaaday ee 2019 ka dhacay guud ahaanba gobolka Hiiraan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.